Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa Israa'iil ma laga yaabaa Etoobiya inay ku soo riixdo dagaalka lagula jiro Xuutiyiinta? Dhowaan magaalada Addis Ababa waxaa tegey wafdi sare oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar, waxaana halkaasi wadahadallo kula soo yeeshay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo dhiggiisa Etoobiya. Waxaana la sheegay arrimaha laga wada hadlay inay ka mid ahayd arrimaha ammaanka Badda Cas, dagaalada Al-Shabaab si hadalka loo dhigay, iyo iskaashiga Etoobiya iyo Israa'iil oo la sheegay inay leeyihiin xiriir qoto dheer. Waxaana shir jaraa'id oo ay wada qabteen labada wasiir arrimo dibadeed lagaga shaqareeyey in Etoobiya iyo Israa'iil ay dano waaweyn leeyihiin, islamarkaasna isku aragti ay ka yihiin arrimo badan, tii oo la sheegay in iskaashi dhanka ammaankaana ay samaysan karaan. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo Etoobiya sanooyinkii ugu dambeeyey ay ku haminaysay inay hesho marin dhanka badda ah, arrintaasi oo si weyn ay uga farceliyeen dowladda Soomaaliya, Eritrea iyo weliba Jabuuti. Masar ayaa sidoo kale waxay dhowaan sheegtay inaysan sinimo ku aqbali doonin Etoobiya inay qayb ka noqoto arrimaha looga hadlaya xitaa Badda Cas, bacdama ay shuqul iyo shaqo ku lahayn. Xaaladdu waxaa la sheegayaa in ay ku adag tahay Etoobiya, sababtoo ah Xuutiga iminka xiray garoonka diyaaradaha Ben Gurion miyay u daahayaan baa la isweydiinayaa Addis Ababa iyo Etoobiya inay beegsadaan. Laakiin dad badan arrimahani ka faallooda waxay leeyihiin suurtagalnimada Etoobiya inay hesho marin badeed waxay u tahay Israa'iil arrin muhiim ah, si saldhigyo ay u isticmaasho Israa'iil ay u hesho, arrintaasi oo si weyn loo hadalhayo. Haddaba qorshaha Israa'iil ay wadato iyo danta ay leedahay ayaa warbixin dheer oo laga qoray aynu barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Almisbaax Islamic Online. Ma og tahay adduunyada meel kastood ku sugan tahay muraadkii waxbarashada, axaadiista mudan iyo marisyada Qur-aanka iyo diintii macaanayd muuqaal in lagu dhigo oo maqalku dheer yahay Almisbaaxna laga helo, adigoon mashaqo iyo meermeerid kala gelin? Marra waaxid istaagoo moobeelka qaado, Almisbaax la xidhiira. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada Qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda Carabiga, axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo soo ururiyey macluumaadka arrimaha laga qoray soona akhriyey ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal hadda inooga waran, sidee loo oran karaa Israa'iil suurtagal ma tahay inay kusoo jiido Etoobiya dagaalka ay kula jirto Israa'iil Xuutiyiinta?
Inta badan doodaha ku gadaaman booqashada wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Saar inuu ku yimaado Etoobiya ayaa waxaa carabka lagu adkeynayaa in uu meeshaasi kasoo salag leeyahay xiriir dhaqaale iyo calaamado kale oo muujinaya inuu jiro walwal amni oo si weyn ajandahooda ugu jira. Maaha wax lala yaabo marka la fiiriyo in saraakiisha Israa'iil ay dhowr goor ka hadleen in Etoobiya iyo Israa'iil uu ka dhexeeyo hadaf ay ku midaysan yihiin oo ah la dagaalanka khatarta kasoo foodla argagixisada. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil laftirkiisa ayaa si cad isugu xiriiriyey ururka Al-Shabaab ee Soomaaliya iyo Xuutiyiinta dalka Yemen, labadoodaba inay khatar ku yihiin danaha Israa'iil iyo danaha Afrika, waa sida hadalka loo dhigay. Kulanka ay yeesheen labada wasiire arrimo dibadeed ee Israa'iil iyo Etoobiya ayaa lagu ammaanay Etoobiya sida ay doorka libaax uga qaadatay la dagaalanka argagixisada Geeska Afrika waxa lagu tilmaamay, waxaana carabka lagu adkeeyey in loo baahan yahay in lasii wado iskaashiga u dhexeeya Israa'iil iyo Etoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya ayaa asna ka sharqamiyey in la xaqiijiyo xiriirka Israa'iil iyo Etoobiya u dhexeeya lana sii adkeeyo.
Gaar ahaan markay timaado dagaalka ka dhanka argagixisada, kaasoo muhiim u ah xasiloonida gobolka, waa sida hadalka loo dhigay, gaar ahaan gobolka Geeska Afrika iyo dhammaan gobolka Bariga Dhexe. Wadaxaajoodyadan ma aha oo keliya mid ku koobnaan doona xiriirka labada dhinac. Iskaashi xagga amniga ayaa jiraya oo u dhexeynaya Israa'iil iyo Etoobiya, kaasoo la sheegay inuu muddo dheerna soo jiray, haddana la rabo in lasii ambaqaado. Bishii November 2020-kii ayaa labadan dal waxay saxiixdeen iskaashi xagga ciidamada sirta ah oo bartilmaameedku ahaa la dagaalanka argagixisada Geeska Afrika. Sanad kadibna Israa'iil iyo Etoobiya waxay iska kaashadeen adeegyo xagga amniga ah oo wax looga qabtay qorshayaal la rabay in lagu weeraro safaaradaha waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ee Etoobiya ku yaala iyo midka Suudaan ku yaala, waxaana gacanta lagu dhigay dad looga shaki qabo, laguna qabtay magaalada Addis Ababa.
Waa gartay. Hadalka shirka jaraa'id waxaa ka muuqatay in Etoobiya wasiirkeeda arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil inay isku xirayeen xiriir ka dhexeeya Xuutiga, Al-Shabaab iyo khatar ka imaanaysa gobolka, inkastoo la aaminsan yahay sida khubarada ay sheegayso inay kala caqiido duwan yihiin dhanka marka laga hadlayo xagga Sunniga iyo Shiicada oo kale. Marka ma dan baa isku keenaysa in la isku xiro arrintaasi oo dana Etoobiya Israa'iil ay leeyihiin ayaa keenaysa? Maxaa halkaasi laga yiri?
Waxaa la sheegayaa istaraatiijiyad weyn oo qorshe ah in ay u muuqato in ay leeyihiin, sida ay Israa'iil ku doodeyso, Xuutiyiinta iyo ururka Al-Shabaab ee Soomaaliya ka jira. Qaramadii Midoobey warbixin ay soo saartay horaantii 2024-kii ayaa tilmaantay in wakiilo ka socda Xuutiyiinta iyo ururka Al-Shabaab in ay kulmeen ugu yaraan laba goor, waa sida hadalka loo dhigay. Xiriirkanna inkastoo si rasmi ah ayna labada dhinac lug toosa ugu yeelan, haddana waxa uu dhaliyey walwal ka jira dhammaan gobolka Geeska Afrika, waa sida hadalka loo dhigay. Etoobiya gaar ahaan ayaa qabta sababo badan oo walwal ku keenaya. Ciidamo kumayaal gaaraya ayaa ka jooga waddanka Soomaaliya oo dagaal kula jira, sida hadalka loo dhigay, ururka Al-Shabaab. Si kastoo ay tahay, qalalaasaha xagga amniga ee Badda Cas ka jira oo laga wado Xuutiyiinta iyo weeraradan ay ku qaadayaan Badda Cas ayaa inta badan lagu xiriirinayaa in ganacsiga caalamka ay carqaladeeyeen. Arrintaasna waxa ay khatar gelisay sidoo kale ganacsiga Etoobiya ee caalamka intiisa kale lahayd. Bishii March 2024-ka, shirkad ay dowladda Etoobiya leedahay ee ka shaqeysa saadka iyo maraakiibta ayaa ku dhawaaqday markay Badda Cas timaado amni xumada ka jirta in saameyn weyn ay ku yeelatay waxyaabaha ay dibadda u dhoofiso iyo waxyaabaha ay waddanka gudihiisa keento dowladda Etoobiya. Wargeyska la yirahdo Africa Intelligence ayaa isna ku warramay in kaabayaasha muhiimka ah ee Etoobiya laga dhisayay mashaariicda waaweyn oo ay ka mid yihiin wadooyinka iyo warshadaha in ay dhibaato weyn kasoo gaartay dib u dhaca ku imaanaya agabka dibadda laga keenayo ku xiran colaadan Badda Cas ka socota ee maraakiibta hoos u dhigtay. Carqaladahan ma aha keliya inay Etoobiya dhaqaalaheeda soo kabanaya inay dhibaato weyn ku keeneen, waxay sii dardargelisay inay Etoobiya u baahan tahay si deg deg ah in xagga badda ay gobolka uu helo xasilooni. Waana waxa keenaya in Etoobiya iyo Israa'iil xilligan isu yimaadaan.
Waa gartay. Marka Maxamed, arrintaasi sida qoraalka lagu xuseeyo, ma fursad Etoobiya ay ka arki karta ayaa jira halkaas oo ah Israa'iil iyadoo kaashanaysa inay hesho marin baddan cas oo ay Etoobiya u hanqaltaagayso?
Inkastoo bayaano rasmiya uunan ka soo bixin Etoobiya iyo Israa'iil labadaba ee la xiriira in ololaha Xuutiyiinta Israa'iil ka dhanka ah in uu saameyn weyn ku yeeshay Etoobiya, haddana waxaa jira ilaa aan rasmi ahayn oo tilmaamaya in Etoobiya ay ka mid tahay wadamada U hanqaltaagaya inay Xuutiyiinta howlgallada looga soo horjeeda ay qayb ka cayaaraan. Waraaq la soo saaray bishii March ee tagtay ee uu soo saaray maxadka dooxada Rift ayaa waxa uu soo xigtay sarkaal wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya ka tirsan oo ku tilmaamaya Badda Cas ammaan xumadeeda, ammaan xumada Badda Cas ka jirta, in ay fursad istiraatiijiyadeed Etoobiya u siinayso in ay saameynta ay gobolka ku leedahay inay muujiso, gaar ahaan maadaama ay awoodihii waaweynaaya caalamka ay meesha ka maqan yihiin. Taariikh ahaan Etoobiya ayaa waxa ay heshay taageero weyn ay ka heshay dadaalkii ka dhanka ahaa la dagaalanka argagixisada heer caalami ah horaantii 2000, iyadoo caalamka markaasi uu kula jiray waxaa lagu tilmaamo dagaalka dhanka argagixisada. Etoobiya ayaa militariga Maraykanka gargaar fara badan iyo tababar fara badan ka heshay. Saatee 2006-dii markii Etoobiya ay Soomaaliya arrimaheeda soo faragelisay oo dowladda Maraykankuna ay ku taageereysay, ayaa waxay dardargelisay miisaanka iyo mansabka ay Etoobiya ku leedahay gobolka Bariga Dhexe, gobolka Geeska Afrika, taasoo ka dhigtay Etoobiya wadamada gargaarka Maraykanka hela kuwa ugu badan inay Etoobiya hesho. Si kastoo ay tahay, xiriirka Maraykanka iyo Etoobiya udhexeeyey ayaa hoos u dhac ku yimid sanadii ugu dambeeyey, kadib markii khilaaf uu soo kala dhexgalay labada dhinac oo la xiriira colaadaha Etoobiya gudaheeda ka jira, gaar ahaan gobolka Tigreega. Hadda waxaad moodaa Etoobiya inay bilowday inay xiriir la yeelato Shiinaha iyo Ruushka, arrintaasoo walwal weyn dhaliyey. Hadda Etoobiya ayaa waxa ay baadi goobaysaa inay saaxiibo cusub abuurto si ay arrimaha ammaanka iyo dhaqaalaha baahida ay qabto ay u daboosho. Israa'iilna hadda waxaad moodaa in ay tahay musharaxa ugu weyn ay ka heli karayso intaba.
Waa gartay. Etoobiya iskuma wanaagsana wadamada gobolka. Eritrea hadda waynu ognahay meel adag bay kala joogaan, Masar waynu ka warqabnaa, Suudaan oo kale waxaa lagu tiriyaa inay u dhowdahay kooxdan la yirahdo RSF. Marka dhibaatadaas ka jirta wadamada deriska la Etoobiya kala dhaxaysa, Soomaaliyana aynu ognahay in khilaaf uu dhexeeyey 2024-tii bishii January, markii heshiis ama is-afgarad ay ku gaareen magaalada Addis Ababa madaxweynihii hore ee Somaliland iyo Abiy Axmed, oo dowladda Soomaaliya arrintaas aad u dhibsatay kana hortimid, inkastoo markii dambe is-afgarad uu dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Marka damaca Etoobiya ay leedahay ee la xiriira bad inay hesho iyo xaaladda gobolka ka haysata, sidee warbixintu ay u tilmaamtay?
Siyaasadda arrimaha dibadda Etoobiya ayaa in muddo ahba issoo taraysay inay mudnaanta siinaysay sidii ay oga mid noqon lahayd dalalka kulaala Badda Cas. Bishii Oktoobar 2023-kii ayaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waxa uu ku dhawaaqay in Badda Cas ama webiga Niilka ay muhiimad weyn u leeyihiin jiritaanka waddanka Etoobiya. Lafagurayaasha ayaa waxay ku doodayaan in hanqaltaagga dowladda Etoobiya oo hanqaltaagayso inay ciidan bad samaysato, heshana dekado ay ka kulaasho Badda Cas si ganacsigeeda caalamiga uu xoogeysto, ayaa lagu sheegay inay tahay hadafyada ugu waaweyn ee Etoobiya u hanqaltaagayso si ay u noqoto awood ballaaran oo saameyn ku leh gobolka iyo caalamka intaba, aqoonsana ka hesha. Bayaanada kasoo baxaya Etoobiya iyo Israa'iil saraakiishooda ayaa aragtidaas taageeraya, waa sida hadalka loo dhigay. Safiirka Etoobiya u fadhiya Israa'iil Tesfaye Yetayeh ayaa dabool ka qaaday in dowladda Israa'iil ay muujisay in ay ku taageerayso Etoobiya inay yeelato hanqaltaag ay u hanqaltaagayso ciidan badeed, oo ay ka mid yihiin isfahamkii lagu buuqsanaa ee dhex maray Etoobiya iyo Somaliland. Diblomaasi reer galbeeda ayaa xataa laga soo xigtay in uu sheegay in ninkii hore ee wasiirka arrimaha gaashaandhigga u ahaan jiray Etoobiya inuu sheegay in Badda Cas ay saldhig ku yeelato Etoobiya ay tahay Waxa keliya u suuragelin kara Etoobiya in ay taageerto dowladda Maraykanka iyo wadamada Yurub howlgallada ay wadaan ee ka dhanka ah Xuutiyiinta. Arrimaha siyaasadda ee caalamka marka la fiiriyo, gaar ahaan gobolkan Geeska Afrika ayaa miliqsan. Etoobiya waxa ay danaynaysaa in ay hesho dekado kulaala Badda Cas, waxaana arrimahaas caqabad ku ah dowladda Masar oo la sheegay in khilaaf weyn iyo xiisad u dhexayso Etoobiya iyo Masar marka ay timaado webiga Niilka. Masar ayaa dhowaan waxa laga arkay satellite-ka in ay geysay maraakiibteeda dagaalka meelo ku dhow Badda Cas, arrintaasoo welwel weyn geliyay Etoobiya. Sidoo kale Etoobiya ayaa waxa ay riixaysaa xiriirkan iyo iskaashigan ay la yeelanayso Israa'iil inuu kusoo beegmayo xilli ay Israa'iil laftirkeeda ay raadinayso xiriir ay la yeelato waddan aanan Carab ahayn ee kulaala Badda Cas. Marka la fiiriyo xiriirka wadamada kale kala dhexeeya ee Carbeed in uunan ahayn sidii loo baahnaa. Hay-adaha u ololeeya arrimaha caalamka waraaq ay dhowaan ka qoreen arrimahaasi, gaar ahaan Maxadka Daraasaadka Amniga Qaranka ee Israa'iil, ayaa ku doodaya in dagaalka Xuutiyiinta laga yaabo in uu fursad siinayo Israa'iil in ay saaxiibo cusub yeelato marka la fiiriyo colaadda Xuutiyiinta ay ku hayaan gobolka Badda Cas. Waxaana hadda muuqata xiriirkan ay Israa'iil la yeelanayso waddan aan Carab ahayn, qoraalkaasi uu maxadkaasi qoray ayaa ku dhiirigelinayay. Itoobiyana waxaa iyada ay ka mid tahay wadamada musharaxiinta waaweyna oo Israa'iil u calaamadaysnaa.
Waa gartay. Marka Etoobiya, Maxamed, sidee bay wax uga tari kartaa arrintan juqraafi siyaasadeedka caalamiga ah, iyadoo la og yahay gudaha Etoobiya dagaal inay ka jiraan, Amxaarada, Oromada, xasilooni darra ay jirto, isla markaasna aysan isku fiicnayn waddamada gobolka? Sidee bay qayb uga noqon kartaa arrimahan?
Marka la fiiriyo danahan isu soo dhawaanaya Israa'iil iyo Etoobiya, Etoobiya ayaa waxay u muuqataa inay ka taxadarayso inay si buuxda Israa'iil isugu tiiriso dagaalkan ama kala qayb qaadato dagaalkan ka dhanka Xuutiyiinta, halka saraakiisha sida wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya oo carab ku adkeynayo waxaa muhiimad gaara leh inay iskaashi xagga amniga Israa'iil iyo Etoobiya yeeshaan sidii lagu joojin lahaa in waxaa loo sheegay in si toosa taageero military loo siiyo, laakiin in xiriirka si kale looga faa'iideysan karo. Arrintan taxadarka istiraatiijiyadda Etoobiya ayaa waxay rabtaa in ay xiriirka ay la leedahay Iiraanna ay sii wadato oo xulufo dhowlaa ah Xuutiyiinta. Waxaa iyadana wax cajiib oo lala yaaba ah booqashada uu wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ku marayo Addis Ababa intii uu socday ayaa Etoobiya booliiskeeda waxay heshiis la saxiixanayeen xagga iskaashiga ah madaxa amniga gudaha ee Iiraan, Brigadier General Axmed Reza Radan, oo ay ka wada hadleen inay iska kaashadaan la dagaalanka argagixisada sida halka loo dhigay. Etoobiya ayaa hadda waxaa kusoo foodlay caqabado waaweyn oo waddanka gudihiisa ka jira. Dagaalka sokeeye ee Tigreega ayaa laga yaabaa inuu si rasmiya u dhammaaday, hase ahaatee xiisadda ayaa weli aada u kacsan marka la fiiriyo gobolka, iyadoo gobolka Amxaaradii Oromada uu khilaaf ka jiro dowladda dhexe kala dhexeeya. Dhaqaale ahaana Etoobiya waxaa laleeyahay hadda waxaad moodaa in culays badan uu saaran yahay siina ballaaranayo iyo colaadahan joogtada ah ee waddanka gudihiisa ka socda. Istaraatiijiyadeeda arrimaha dibadda ayaa Etoobiya waxaa la sheegayaa in sida lagu sheegay istaraatiijiyada amniga qaranka 2019-ka ee dalka Etoobiya waxaa carabka lagu adkeeyey in iskaashi goboleed iyo hab diblomaasiyadeed in Etoobiya ay ku raadiso inay wax ku xaliso xaggii ay ka qayb qaadan lahayd howlo military. Sababahaas ayaana keenaya in Etoobiya ay rabto inay ka faa'iideysato xiriirka ay la leedahay Israa'iil marka ay timaado, laakiin arrimaha militariga markay timaado, lug ayaa ula laaban ayuu leeyahay dadka arrimahani la socda.
Waa garta. Maxaa lagu soo gabagabeeyey marka warbixinta, Maxamed?
Halka Etoobiya ay la wadaagayso dana istiraatiijiyadeed waddanka Israa'iil, marka laga soo bilaabo dagaalka ka dhanka argagixisada iyo inay u hanqaltaagayso Etoobiya in ay bad ka hesho Badda Cas. Waxaa ayadana suuragal ah in taageero ay ka heli karto Israa'iil. Hase ahaatee, suuragalnimada ah in Etoobiya ay qayb ka noqoto dagaalka Israa'iil ee ka dhanka Xuutiyiinta ayaa waxaa ka taagan baa laleeyahay hubaal la-aan. Hogaanka Etoobiya ayaa wuxuu u muuqdaa baa leeyahay in uu miisaamayo faa'iidada iskaashigan ka helayo, isagoo qiimeynaya khatarta ka imaanaysa hadduu xiriir xoog leh la yeesho oo ku miriqsamo arrimaha amniga ee Israa'iil, in laga yaabo in ay arrintaasi carqaladayso isu dheelitirnaanta xagga gobolka ee aadka u nugul. Israa'iil ayaa waxaa laga yaabaa inay shukaansanayso Etoobiya, qayb ahaanna ay rabto istiraatiijiyadeeda badda caskareed ay ballaariso. Itoobiyana waxaa laga yaabaa in ay si taxadar ah heshiiskaasi ula wadayso Israa'iil, ayadoo danaynaysa iskaashi, hase ahaatee aanan rabin inay si buuxda arrimo military ogala qayb qaadato Israa'iil. Etoobiya nugeyl waxaa jira xagga waddanka gudihiisa, maadaama dagaalo sokeeyo oo fara badan Amxaarada iyo Oromada iyo ay jiraan, haddana xisaabaadka miliqsan ee gobolka ka jira ayaa ku qasbaya Etoobiya inay ka cagajiido inay xiriir weyn oo xagga amniga ah ku dhiirato inay Israa'iil la gasho, sida hadalka loo dhigayo. Waxaa laga yaabaa inuu qiimo u yeesho saaxiibnimadan ay Israa'iil la gelayso ee aad moodo in arrimaha gobolka ay hadda muuqanayaan in ay iskaashanayaan dhinacyo aan hore isu kaashan jirin.
Waa tahay, Maxamed, aan kusoo gabagabayna marka. Arrimahan sidee bay u saameynayaan Soomaaliya ama dadka Soomaaliyeed guud ahaanba? Ila waxaynu ognahay kala qaybsanaan baa jirta siyaasadeed, khilaafyo siyaasadeed baa jira, waa la kala qaybsan yahay xagga qabyaalada iyo xagga siyaasadeed, waddankii oo baylah ah xeebihiisii. Marka arrimahan khatarta ay ku yeelan karaan Soomaaliya maxaynu ka ognahay?
Su-aasha su-aal aad iyo aad muhiim u ah waay. Waxyaabaha ay muhiim ku tahay waxaa ka mid ah gobolkan Geeska Afrika ee Soomaaliya waa gobolka ugu istaraatiijisan marka ay timaado Geeska Afrika. Badda Cas, Baabulmandeb, badda Carbeed, badweynta Hindiya. Soomaaliya waa waddanka Afrika ugu xeebta dheer. Wadamo badan oo waaweyn ayaa u hanqaltaagaya. Etoobiya oo la ogsoon yahay in baddii ay lahayd xilligii Eritrea iyo Etoobiya heshiis ku dhex maray ay lumisay, hadda waxay isku dayeysaa inay dib u soo celiso badahani. Ma aha oo keliya in Etoobiya ay hadda danaynayso inay xiriir la yeelato badda, waxaa iyagana danaynaya wadamo badan oo saaxiiba inay gobolkan galgal ku yeeshaan. Wadamadaas saaxiibada ah, dowladda Masar oo kale, si ay u hubsato in danaha ay Etoobiya ka leedahay Badda Cas ayna u suuroobin. Waxaa kaloo ka mid a wadamada dhexdhexaadiyey Etoobiya iyo Soomaaliya khilaafkii ku yimid xagga dekedaha waddanka Turkiga. Hadda waxaad moodaa in Etoobiya uu culays kale kusoo kordhay. Xuutiyiinta iyo Etoobiya waxay isu jiraan dhul masaafadiisa aada u yar tahay. Weerarka Xuutiyiinta ay ku qaadayaan magaalooyinka Rishrash iyo Tel Aviv iyo Xayfa oo 2000 oo kilomitr u jira uma daahayaan inay weerar ku qaadaan magaalooyinka iyo goobaha muhiimka ah istaraatiijiga ee waddanka Etoobiya. Waxaa iyadana aanaa meesha ka maqnayn Dowladda Soomaaliya lafirkeeda waxay isku dayeysay inay saaxiibo yeelato. Heshiiskii saddex geesoodka Masar, Eritrea iyo Soomaaliya dhex maray waa ogtahay. Waad ogtahay heshiiskii dhex maray Etoobiya iyo Soomaaliya oo u dhexdhexaadinayay Masar. Su-aashaada marka, dhinacyadaas oo dhan marka laga gudbo, siyaasadda ku geedaaman in Soomaaliya xeebaheeda iyo danaha madax banaanida waddankeeda in la ilaaliyo waxa weeye, marka hore Soomaaliya waxa ay ka mid tahay kursiga wareega ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Soomaaliya hadda kursi buuxa, kursi waxay leedahay 2da sano oo soo socota, soo bilowday January, ay ku gudbin karto danaheeda. Saaxiibo badanna waa leedahay. Maadaama Etoobiya ay xiriiro badan sameynayso, Soomaaliya dhinaceeda ayadana waajib ayaa ka saaran, maadaama ay tahay cidda mas-uulka ka ah qarannimada iyo ilaalinta danaha Soomaaliyeed, inay ayadana saaxiibadeed inta raadsato ay siyaasad la timaado ay ku ilaalinayso danaha madax banaanida qarameed iyo danaha siyaasadeed iyo midka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya. Taa marka laga gudbo, Israa'iil xiriirkan ee Etoobiya la abuureyso ma aha mid u adeegaya danaha Soomaaliya, sababtoo ah Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka sida weyn u taageera Falastiiniyiinta iyo qadiyadooda. Waxay kaloo ka mid tahay dalalka ururka Islaamka ku jira, iskaashiga Islaamka, ee mowqifka midaysan ka leh qadiyadda Falastiiniyiinta. Waxaa kaloo ay ka mid tahay ururka Jaamacadda Carabta oo qadiyad midaysan ka leh. Ayadoo waxaas oo dhan la xeerinayo ayaa waxaa laga rabaa dowladda Soomaaliya in ay u halgasho, marka laga gudbo khilaafka gudaha waddanka ka jira, ama ha noqdo mid goboleed ama maamulada gobolada, in la helo siyaasad midaysan ee danaha guud ee Soomaaliya lagu difaacayo. Taasna maaha mid keliya u taalla maamulka, waxay u taallaa cid kastoo Soomaaliya oo mas-uula inay u darbato in danaha Soomaaliyeed ee madax banaanida dhuleed, madax banaanida badeed, madax banaanida hawo ay ka baxsan yihiin waxyaabaha laysku hayshaysto ee la xiriira ee yoyotanka, ee la xiriira qabyaaladda, ee la xiriira waxyaabaha hoos hoose. Danta guud ee Soomaaliya isku dumaysa waxa weeye ilaalinta madax banaanida dhuleed ee mujtamaca Soomaaliyeed. Arrintaasna waxay qeyb ka tahay cid kasta iyo meel kasta ay Soomaalida markaan joogto, hadday dowladda dhexe taageersan tahay iyo haddayn taageersanaynba, in laga shaqeeyo sidii siyaasad midaysan looga yeelan lahaa, in la ogaado in danta guud ay ka weyn tahay danaha gaargaarka ah.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Waa mawduuc aad u dheer, laakiin waqtigeenu intaas ayaan u heli karnaa. Inta ayaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkii. Nabadgelyo.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashada kaaga muuqda.